Waan asqaysna nin waalan ba isqoray sidii gabadhii dadqalatada ahayd ee tiri waan xanuunsanayay, intay inanta yar dishay ee cuntay ayay tiri dhikar baa laga ku kaca 13 ay dhashayna midna may taaban. Marka caqliga Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtaba ninkii garan bay dhibtaa.
Waay caaqil, waad mahadsanta horta. Waay, halkaasina waa intaa. Su-aalaha kale kulli waan soo noqon doonaa. Waaba sii daay, sii daa, aan dad kale soo dhowey. Waay.
Waniyow.
Yara sug, yara sug, yara sug, maya, yara sug, yara sug, Sultaanow. Su-aal kale ay hadhee, caaqil. Waxaa soo hadlay qola reer Burco caawo si degdeg u soo hadashay kadib markii ay arkeen laga bedelay badhasaabkii Gabiiley. Iyaguna waxay sheegeen si degdeg ah madaxweynuhu siduu Gabiiley uga bedelay kahaa inuu kan uga bedelo, muxuu ahaa, Ramaax. Siida caaqil, taana bataabo.
Reer Gabiley dee mudaharaad bay ku baaqeen. Markaa reer Burcad dee ma mudaharaad bay ku baaqeen? Eeg, mudaharaadkuna waa waxa xukuumadaha lafdhabarta jabiya. Marka Habar Jecla hadday doonaysa in Ramaax laga bedelo, dee waa inay marka hore mudaharaad dhallinyaradoodu iclaamiso.
Waxaad leedahay shaaracyada isugu soo baxa.
Deme waa inay iclaamiyaan ay yidhahdaan maalin hebel Ramaax baana doonaynaa in laga kaxeeyo. 24 saaca gudahood baa lagaga dirayaa. Haddii dhallinyarada Habar Jecla caawa mudaharaad ku baaqdo magaalada Burco, 24 saaca gudahood Ramax shaqadu ku waayaya.
Waay, taasna waa marka. Waay, marka reer Burcana de laydinka bedelay horta waxa ka horeysa inaa mudaaharaadaan bay le. Waay, nimanaa u laynaya caarfa maxaa bilaa bilow far ciidanka fasax kaga dhiga. Waay, basiida su-aalo kale ayaa qaba, su-aalo kale.
Waaye, anaa qabe oo caaqil yiin, xeerkii Ciisaa miyaa la oggolaaday? Wararka qaar baa le waa la oggolaaday, qaarna waxay leeyihiin Ciraag ku guulaystayoo lama oggola. Marka bal dadka u yar iftiimi, caaqil, bal arrintaa.
Waay, caaqilku waa yara maqay baa laga yaabaa. Waa intu soo noqday oo kusibadha. Horta xeerkii Ciisaha waxaan maqlayay niyow, nimankaas xeerkoodu wuu dhacayaa baan maqlayay, oo xeerkaasi wuu qabsoomayaa. Mar waa laba warba horta isdhex qaadaya, marna waxaan maqlayay qofkii soo hadal qaadaba jeelku ka hor ciyaaraya, waa la geynaya un jeelkuusi waa lasii geynay. Marka oo bandoona meesha waa la saaray.
Xeerka Ciise in la qabtaa waa waajib, waana daruuri, waayo waa dee xeer Soomaaliyeed, waa xeer Somalilandana, waa xeer beeshii deegaanka deganayd. Talaxumada Cabdiraxmaan ee daaladhaca ku salaysan iyo xukuumadda waxa weeye ambad socod sir iyo socod iyo socdaal miyay ahayd? Xamuul iyo xamaal.
Sawir iyo socdaal bay ahayd, sawir iyo socdaal.
Sawir iyo socdaal. Horta xukuumadda sawir iyo socdaal unbaa ku kaliftay dee talaxumadeedii, laakiin sabab loo diidaa dee maba jirto xeer Ciise.
Caaqil, war kalaan ku hayaa intaa nimankaa kala qaadan. Booq waxay soo gaadhaysaa mar dhoweyto warar xogogaala oo weliba de gudaha meesha waxaa sheegayaa madaxtooyadii guriga Moorgane oo halkii dee waa say odhan jireen kiradii bayd kama hayna bay qaar bari basheertari oo saan yaabay moogta. Marka waxaan sheegayaa ku socda caaqil in la yidhi Booq waa laga shakiyo, xaggii magaranaysa ay shaqadii ka socotay banka Wajaale ayuu saluugay oo uu kasoo horjeestay. Maxaa ka jira, caaqil, arrimaha noocaas oo in uu inamo isagoo odayaal hoos ula hadlaya inama kamarad ku qabteen uu yidhi kamaradda naga daaya oo inamadiina xidhay, deetana in arrinkaa darteed madaxweynuhu ka shakiyey, xaggana uu soo bedelay? Sii daa bal, caaqil. Way caaqilkoo soo noqonaya munaa khadkaa ka culus ama shaashada garaaca, shaashada garaaca intiina hoosta joogtay 10,000 soo noqotay.
Nabiilow, anu waxaan maqlayba caawa wuxuu yidhi ma tegayo Hawd, gobolka Hawd ma tegayo buu yidhi.
Waan sacsilayaa baan maqlay inuu yidhi.
Markii hore Haa, taana waan maqlay.
Markaa waa laga shakiyey baa la yidhi oo madaxweynaha laftigiisu wuxuu soo bedelay uu ka shakiyey baa la yidhi. Odayaalbu si hoosaan ula shirayo. Markaa si meeshanba xilka looga qaadaaba odayaasha wuxuu xidhay xukuumadda iyo bahasha isugu dhuftay baa maqlay. Waay balansi.
Haa.
Asalnadii ma joogtaa? Intuu caaqilku soo noqonayan ku sameynaa. Waay, war waxaan siinayaa Moris. Moris oo soo dhowow.
Dhawaaye horta kolley.
Caawa meel lagu soo diray mise caadigii baa tahay? Halkii baa lagaa soo diray?
War way saameeyey waran aniga cidima soo dirtee.
Ya.
Habeenba saaxadda halkay maraysaan anigu siyaasadayda ku jeexaaye, cidiima dirtay nin ay la dira miyihi iyo
Haye.
Maxaa haysaa niyo maanta? Dee waan arkayay barsaabadaa la bedbedelay.
Bal ka waran, ka waran muxuu madaxweynuhu Saaxiibkiisii la soo dhib yaa ay magaranaysaa.
Barasaabadaa la bedbedelayna waan arkayey. Xukuumad jilicsan oo nugulla waan arkayaa. Haddii mudaharaadka lasoo hadal qaado.
Waayo Boris, waa su-aal ku weydiiye intuu Caqilku soo noqonaya aad ku siisintaa su-aal ku weydiiye, caqilku markuu yimaado ha noo sheego. Ee waa soo waay waxaan ku sheegaynaa.
Waar bahal nugul baanu haysanaa niyo, bahal gebigeeduba jilicsan.
War muxuu ahaaye waad ogeyd ina Kaahin madaxweynaha wuu la dhamaystay, waad ogeyd dabagale wax laalo wuxuu doonaaba xidhayey, wax laalo wuxuu doonaaba aakhire ka xidhayey, dilayey. Waad ogeyd oo wuu la fadhiyin meesha odayga maalin lamuu bedelin. Muxuu madaxweynuhu ninka meesha uga hayn waayey? Mise wuu ka shakiyo arrinkan aan idiin sheegayaa jiro arrinkan dee daaha dabadiisa laga furtay.
Horta Wararikaba waxaa ka horeeya ma kuu sheegaa? Markaad caaqila doondoonotaad xidho, ugu yaraan hal wiig ha xidhnaadaan ama 2 wiig. Ma garan.
Firiidu ha badata baad leedahay qisi qaraabadu.
Oo ninka xidhayaa waayo xiniyaha yaa le awel miyaad wadateen ku xiniyaha le?
Abal iikaadi Liibaano, iikaadi, iikaadi.
Cadda gude ayaa intaasoo habeen la haystay.
Haya caaqila iga soo yaro dhex gelina, bal iikaadi.
Haya, cadda gude inta la haystay ma garanaysa?
Ku dhaway warso yaris caaqilka waa yimid oo kuu qabtay. Ha, marka caaqil sii daa, sii daa.
Cadda gude intii la haystay horta ma garanaysaa?
Buu yidhi ninkaasi.
Cadda gude intii la haystay ma garanaysaa?
Garanayaa intuu xidhnaa, waan garanayaa. Caddo gudow, Boqor Buur Madoowo, waan wada garanayaa intuu xidhnaayo.
Eeg, waayo dee waxay qaawaniday ku tilmaamaysaa haddaad mar dhiidhi indhaha la gasho. Eeg, haddaad dhiidhi indhaha la gasho ood amar dowladeed ku bakbaklayso, yacni weersama hadla wuxuu yidhi caawa hadduu gobolkuuga dhaco ugumaba dhicin, cadceeduba uguma soo bixin. Marka muxuu xukumi karaa kale? De wuxuu xukumi karaa horta qofka noocaasi muxuu yahay? Iminka xaafad waliba waxaa odhanaysaa gobolkii kama dhacayo. Hadday tanis qalad baabay ahayde.
War waa caadi, muxaafid waan ahay dee, laakiin haddee marmar baa dee anigu ina wixii jiraa sheegayaa dadka anoo muxaafida, haddana dee bahasha markaad dhiiqada dhex gasho dee lama soo noqdo dee, waa sida caaqilku sheegay.
Wixii su-aalaa sii daaya, wixii su-aalaa sii daaya caaqil.
Hayaa soo yaro kufiyesu. War bahasha mar anigu xalay toole ma runbaa ma riyaabaan markii la yidhi caaqiladii waa la soo daayay, haddana saaka waxaa iga sii dartayba barsaabadii baa la bedelay. Yaa meel aan u qaadaba waan garan waayey.
Waa askariga barasaabka waxa ka daran.
Taliyihii Ciise waa la eriyeyba, gebigiisaba waa la eriyey isaga.
Waa Askarigii baa eriyaan kuri, askarigii soo xiday.
Ha.
Heeg, ina allahu inaa raajicuun. Marka yaa cidda u shaqaynaysa aaminaysaa waayo tallaabo qaadi kartaa. Hanu siyaasiyiinta garta ee askarigaa la yaaba.
Waay caaqil maayo iminka maanta markaan iminka anigu direys xidhanay lai dira shaqo aan leegu idhaa soo qabo iminka aad igu tiraa soo qabo iminka halkaa waxay nala saaran dee boolis oo kale maan soo qabtaba saldhiga soo dhigo. Anigu hadhow aan shaqadeydii ku waayo kayga dambeeya halkuu waxaan ma garanaysa maku dhacayaa bay kula tahay. Waayo dee berito hore lagu wanjalayaa way soranayaan waa nagala taga moranaya waxba soo qaban. Ya caaqil baa shaqadii dowladnimadu istaagay.
Anna way xukumo 2 sano igu xukumee. Waxaa laga 24 saaca gudahooda dad warqadaa kusoo samaynin wixii ka dhacaana dhul baan dhigin. Wax allaale waxaan canjaleed ka haya dibadda usoo deynaya adiga iyo cayladaadaba. Aniguna intaasaan lay 24 saaca haddanaad xukunkaa kaga noqon ballan Ilaahay waan soo dayn karaa canjaladihiinii oo dhan. Haye, maxaa la iska gurayaa marka? Intaana waan dhex marsada.
Waay caaqil imsaa lagu xukumay?
Warkeysow, ama iduub ama ha iduubine, waxaan kugu idhi ama iduub ama anigu sax.
Ma 2 sanaa lagu xukumay caaqil? Bajoog bajoog booriso.
Laba aniga iyo Gabooso sanadii 6 bilooda.
Waay.
Waxaa ii soo sheegay ku yaro jeclaa ee maxkamadaha ka shaqeeya.
Waay, waan gartay, waan gartay.
Ma 2 sanaa lagugu xukumay miyaa?
Waan la qabsadee. Muusa shan liibaan xukumay Cali aniga intaa waa lay xukumaa. Ka dambeeyana aniga waxaa shaqadayda maaha.
Marka waxaa sanaa sheedii sii dee kasii egeeyay ka noqo arrinka.
Anigu noloshuba xalad ma laha haddaanan xukun lahayn.
Mee madax Ka kalaa ku cafiye iska daadee, sidii yaa cafis baad iska heliye.
Maya dee maalintan dalka u bahdana waan soo galaya umaan ku yidhi. Maalintan madaxweyne meeshaa saarto anoo saa u lugeynaya oo VIP aan soo degaya bas. Marka xukunkuna ha iska socdo, soo deguna ha soo dego.
Waay, waa bariikaadi Morris.
Deetana airportkan ka qaadayaa.
Caqli way.
Dhagdheer dhimato.
Labadan sano miyaanay iska dhamaanayn ba imanka dee haddaad hadhow timaado ilaa labadii sano waa dhamaadaba, mise waa markaa timaado unba xadhi gale waay.
Maa maqanaa la yidhahdaa maalintaas baa leedahay, laakiin dee no, maxaa la is xukumaya? Hadduu cid xukumaya sawkan faqash gurigiisa fadhido 5 sano Muuse ku xukuma, Jaamac ba u fadhiya, ha xukuma dee.
Imika caaqilka booq maxaa lagu bedeluu sameeyey imika inay caaqilada inay bankiga la soo xidho?
Shaydaan iminka maadi maqlay, shaydaan baa reer Quraysheed dagaalkii Beder geliyey, markuu malaa'igta arkayna waa cararay.
War horta caaqilka su-aal baan weydiiyey, su-aashii baan dib u ilaabay be. Caaqil, su-aal caadi aan ku weydiiyo, su-aashii dib baan u ilaabay oo shan wadaga maqlayd. Caaqil, waxaan ku idhi ninkan reerkoodii Booq.
Iminka booq ceeb iyo Cayr baa isugu darsantay.
Booq waxaa la yidhi caaqil waa laga shakiyo, reerkoodii isagoo la shiraya ayay xukuumaddu ayuu ilan kamarad ku qabtay sura naga daaya kamaradda. Deetana odayaashii waa lasoo qarxiyey baa la yidhi. Waxaa la ogaaday ninkan inuu ka hadlayay, uu yidhi arrinka banka waa kasoo horjeeda, kumana qanacsanin, dowladdana kuma qanacsanin. Marka dowladda laftigeedu waa ka shakeeday baa la yidhi, ka shakey ahaan baa halkan loo keenay. Isaga laftigiisuna caawa is casilaya maan maqlay. Waa daahidabay siida caaqil.
Dhaqankaa waa la yaqaano de, waa tii xisbigaba inta joogteen odhan jiray oo basaasiin. Marka khayraadda uu iska leeyahay odaygu.
Waay, marka waxaad leedahay waa gadiisii waay, waa gadiisii wey caaqilku ya. Markaa iyo balaan u dhiibna dadka kale aan soo dhaweyn waay, bal soo dhawaada.
Yo, Caaqilka su-aal baa Nabiila weydiinaya.
Waay.
Inaad waxaan weydiinayaa bal xogahan shirkadan Wajaale, bal wuxuu xog kala socdo 85% waxa laleeyahay waxa le shirkadda, 15%na waxa le dowladda. Maxay dadka deegaanku, caaqil, bal halkaa noo yar dul istaag, maxay ku leeyihin?
Haddaad wax leedahay ama Somaliland wax leedahay ama technical lagu keeni lahaa. Waayo Somaliland cidda waxqabad technical loogu dalba lala baryaa oon waalay banka qolcadina adhigaa lagu naaxinaya, halkana qayb jeex Imaaraadka khudrad ka beeranaya oo Suudaan beeran jiray webiga Niiliya intaa oo dagaala kaga dhaceen. Qaybta kalena khudradda laga beeraya ganacsatada le oo sheerkana cayrada ilmo ciraa ku jirta. Marka adigu khudraddii malihid, kii beerayey matid, kii joogayey matid, kii qaadanayey matid. Taarka dowladda ka durug baa lagu leeyay, waa danguud, waa lagaala wareegay. Subaxa lagaa awdo ayaa kuugu dambaysaa. Haddii afar Jibriil bokor qabaa laga siiyo, aduma dibi baa marka waxaad doonaysaa?
Waay.
Ani su-aal cid iiga jawaabta garan waayey baa ayaan caaqilka caawa weydiinaya ni og.
Waay, su-aasha maxay ahayd markaa?
Su-aashaydaasina way wejiye badan tahay ni horta eeg, su-aashaas aniga caaqilkaan weydiinaya waxa weeyaan dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, tii Muuse Siiraanyo, tii Muuse Biixi, intaasoo dowladoodoo kala dambeeyey, dee Soomaaliya way soo socotay oo maalinba meel bay soo gaadhaysay. Weligeed ii fiisanay nagulamay soo dhiiran, waxaan maraakiibta la sheegayna nagulama soo dhiiran. Maxay tahay sababtu? Bal caaqilkow, su-aasha aniga ilaa hadda cid iga qancisaan garan lahay.
Waxaan sanad horteed kuu soo dhigay Jaamac Gaabuush oo jooga Premium Bank maalintii Nairobi laga diiwaangelinayay. Waa one year few months, dhowr bilood. Waata Facebookayga taalla iyadoo TV-ga Nairobi ka hadlayo, shareholderskana loo yeedhay. Business link baa labada dhinac isugu jira. Waxaa loo dhiiranaya Daahir Riyaale ololihiisa lagama qayb qaadan. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixina ololihiisa lagama qayb qaadan. Siiraanyana ololihiisa lagama qayb qaadan. Funded by the local people bay ahayd. Waa xukuumaddii koowaad ee external funded ah. Ninka labaad ee soo raaca Muuse Bixi ayadoo Jabuuti ka helay waxoogay khadraxayda waagii, laakiin meelo kale kuma jirin. Eeg, bahasha halkeeda loogu tagaa. Marka external funded baa jiray. Madaxweyne hoole miyaad maqal China Geeska Afrika u maalgeliya, Taiwan maxaynu ku falaynaa, Leeriyo Gadar, Jabuuti eeg. Iminkadana walaalihin waa Soomaaliya. Marka waxa wucdii baa ka taalla. Eeg, anu core lamaan dagaalami karin haddii reerkii, qoyskii, carruurtii iga meesha iga taallo. Markiiba waan kala baxay xafishkii guriga yeelayna daadiyaan idhi, waa ti la gurtay. Deetana eeg ubuucda, markaa ubuucdiisii baa ka taalla magaalada Muqdisho. Su-aal kale markaa in la wada shaqaysto waa lagu qasbayey, haddii kale doo laysoo qarxinaya.
Waxaad leedahay waa wax lagu wada shaqaysanayo barnaamijkani.
Wallaan idinku dhaaranaya, dacayad maaha, wallaan idinku dhaaranaya. Premier Bank 5% buu Ciro ku leeyahy. E-viisahaniya waxaan oo dhan waa lagu wada shaqaysanaya. Maraakiibta xajka waxaa tegay Boqor Faysal oo magaalada Muqdisho fadhiyay. Saalax buu la kulmayey arrimaha xajka in xaggana loo soo duwo, la yidhaa Xamar baa iyadana xakamaynaysa. Waa family business. Dadku wax badan baan u duubnay, laakiin way iga daba yimaadaan akhirka dhowr bilood ka bacdi.
Waay, siidaa su-aalaha.
Anigu Been ma sheego, wax waan ku celceliyaa.
Siidaa.
Se waxaan maqlay ma daayo, kama hadho, waan wadaa, waan ku celceliyaa, waan wadaa, laakiin wax kuma daro. Laakiin lagama yaabo 5 sano baan wadayaa un wixii aan ogay, laakiin lagama yaabo inaan wax ku daro. Ma update gareeyo, ma milixeeyo, ma macaaneeyo.
Waay.
Waay, Nabiilow.
Siidaa.
Waar horta waan ku salaamay, Nabiilow.
Waa kaa salaamay.
Caaqilka guudna waan salaamay. Iyo caawa arrin yaroo la yar yaabay baan doonayay inaan wax ka weydiiyo. Dalkan Ingiriiska dee anigu maanaan arag boqor kan imika dee odaygan noo dhiibay boqorka oo dee dhalashadiisii dabaaldeg iyo wax loo maan arag, kumaan arag intaan halkan joogay. Qoladii maanta xagga madaxtooyadii keeg jarjarayso oo dee ninkan u dabaaldegaysa baan arkaya. Maxaa waa maxay arrinkaasi tolow, Liibaanow? Wadankii maalin dhowta la hadlayna dadku waxay leeyihiin wasaarad bay indhihii isku haystaan oo
Waxay u dabaaldegaan guulaha ay keenaan. Eeg, madaxtooyada waxaa looga dabaaldegi jiray guulaha qaranka, shirarka waaweyn ee qaranka, international community-ga, dadka imanaya, maalmaha qaranka ku weyn, taariikhda ee sanam. Laakiin marka odaygoo sanam meel kama soo galo, waxa loo dabaaldegana meeshii ma yaalaan. Dee markaa madaxtooyadii miyaa lagu luloonaya? Waa in dheri la kariyo, dherigiina qandaraaska qofka ina yaroo adeeriyey baa qaata iyo Rooda. Roodana waxay walaalayihiin Cabdi Gaabuush, waa Rooda Gaabuush baa la yidhaa. Marka dabaakha qaranku waa Rooda Gaabuush. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxay qabtaan haddaanay boqorkii Ingiriiska iyo boqoradii Spain waa baartidheegeedii iyo Malik Sacuud iyo Salmaan baa qoslay? Eeg, meesha wax la qabtaa ma jirto, soo tan la hurdo. Mar sambusiina waa in la xisaabiyo sambusi. Marka maxaa lagu la qabanaya? Faham. Marka waa qorshe yaro sambusa lagu cunayo oo qandaraaskii Rooda Gaabush loogu lacagaynayo.
Waay, asiya dadka soo dhawaada. Waxaan u dhiibi doonaa ninkaa igu qoran asalada bay soo noqotay. Siida Suldaano, Suldaano, siida.
Aad iyo aad baan horta idin salaamay golaha iyo carruurta waan salaamay. Niyow, anigu dee waxaan isweydiinayaa, dadku markii dee ololaa lagu jiray dee waxaa la odhan jiray waa diblomaasi oo waxaan ku ihi xukuumad tayo leh buu soo dhisaya. Tayadii iyo diblomaasinimadii uma wasiiradan imanka yaad mooda inay yara bilaata magaranaysaa baawarka yihiin. Midbaa mid riwaadeynaya baa yidhi wasiirada Cabdiraxmaan Cayre marka uu meelaha u baxayo
Salaamay.
Carruurta laga dhuntaa. Ma diblomaasnimadiisi ma dowlad noocaasa inuu soo dhiso bay noqotay dol Cabdiraxmaan?
Maya, diblomaasiga innagunbaa kursiga dadka ku odhanaynay. Habar Jecla waxay tiri, "Walaal, naga soo bedela," u daalaa dhacayahay. Arabna wuxuu yidhi, "Naga soo bedela," u daalaa dhacaya. Habar Jeclana saasay tiri, Habar Walna saasay tiri, Gadabuursine soo bedela ayaynu ka xanaaqi jirno, kelmadii noogu dhibta badnayd bay ahayd. Markaa diblomaasi innagaa wadanay, qabyaaladun bay naga yeedhsiisay. Waagu kacaanka halkaa yar fadhiyo dhowrka dee qof ka tahriibiyey. Marka kulli shay yar jecel asli asalkii baa soo baxay. Ile buunbuunintiiyo buuqu u dhammaaday, asalkii baa la hayaa iyo xaasilkii. Meheradana wixii kaa xaasil unbaa la hayaa. Marka xaasilku waa kan.
Suldaano yaraski talabadood weydiin caaqil. Waxaa la sheegayaa dadkan madaxweynuhu badan ee uu soo magacaabay qaar inay xisaabiyayaaliyiin, qaar inay magaranaysa qaadlayaal ahaayeen, magaranaysa qolada qaadka habeenka xisaabisa dee qaymadaha ay ahaayeen. Qaar waxaa la sheegay dee magaranaysa qolada qaadka keentreedkeeda inay ahaayeen bo magaranaysa koryo qaadka kaceen.
Inaafka maxad yaroo bartanaa ka kacay Khadar halkan islaanta caydha iyo intan iska yara joogo talasabna shaqu ka yara waayay. Arsaaqada waxa ugu horreysay islaamaha Garxajis lacagtoodana koonkiisa ku shubayay. Heeg, ina gel jira waa miskiinka yaroo summer time iska fadhiyay oo halkiisa heesaa iska qaada.
Nabiilo, maad caawa maad Khadar inoo Khadar maad inoo
Imika wuxuu yidhaahdaa, Halow, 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 Isaxaaq, may maqlaysaan? Haa, Radio Hargeysa idinla hadlaya. Haye, cimiladu imsay maraysaa? 37 degree Fahrenheit. Intaasuu gudbiyo soo gelika dambana uu iska seexdaaba. Ciro dadka hurdaaba wada keensaday. Ina gel jirana intuu cimilada sheego, Isaxaaq gelinka hore cimilada soo sheegaan bay halkaa dhag ka siiyaan. Kan yaree dhukuranna Ciidagala la yidhi waa loo keeno. Adduunkana Ilahay wuxuu abuurtay kelmadda ciidagala ugu nacabi.
Waaba la colba, nin qabiil la col ah oo loo magacaabay weligaa miyaad aragtay? Waaba la col. Ilaahay waxaa abuurto wuxuu ka necab yahay maba jirtaan kuuri. Markaa siduu wasiir reer qabiilkaba necab, kelmadda ciidagalaa buu necab yahay idinku yiri. Haddana iyagaa lagu yidhi waa wasiir baa laydin siiyey. Inanka yaray Cali Abubakar xisaabiyaa u ahaa. Waxaa kala soo hadhay muxuu ahaa kii inaafka maxad baa ka kacay, waa kaa go'ayar cad meelaha iska sitee luudaya. Anigu maxaan hayaa qurba joogta inta kolba meelaha ugu tago waxaan hayaa maxay tahay? Anigaa firdaamira lay dhiibe meelaha yaryarna wuu ii dirsadaa ee nabadahaase golaha dhexe ayuu soo ururin jiray. Kii wixii kalena muxuu ahaa wel ka yonisnow yaa yaqaano. Yaa cid taqaan biilka cadda gudaa la yidhahdaa.
Caaqil, ma garanayo magaciisa ama
Biilka waar biilka cadda gudaa la yidhahdaa, kaasi waa xogaye cadda gude, waa cadda gude xogayihiisii weeye. Bal adigu xukuumadda qof caadiya, qof caadiya de waa isagu ee wuu iswada dhalay, shimbirba shimbirkiisu la dulaa ma maqlatay? Cabdiraxmaan unbaa isdhalay. Qof damiir leh.
Waa sida.
Wallahi waa yaaba caawa. Waxa la yidhi nimankii imanka dee dad badan oo shaqooyinka maalmaha soo socda laga saari doono kebigood baa yidhi qaadlayaal bay u badnaayeen oo caawa dee xogahooda basoo yaro baarbaarno. Qaar baa qaadayaal, qaar xisaabiyayaal, qaar wax la yidhi taas soomtay dee lacagaha karid, qaarba meel baa horta dee ku tiiran oo midba meel baa ka soo hela caaqa. Marka dadkana maha dadkii siyaasadaba dee waynu ku qadlan caaq magalaas odaygu hudheerkii la sheegay loo soo guray. Marka insha Allahu tacaala dee hudheerkii dadka ka bedel baynu leenahay muddo badan bay soo
Laftiisaba agency, laftiisaba agency baa ka kacay dee. Saaxiibkii Faysal unbaa arkay isagoo cawlcawlan oo tigidhna laga goosan waayey. Halka xaseegada Xasarakuunbu tigidh ka samaysta oo tigidh baa ka kacay. Markii tigidhadii laga goosan waayey, Faysal guri warada Ciise Muuse xisbigayga iska sharxo, waxaad tagtaa Berbere oo Abakar loogay xildhibaan iga dhigadhe. Muuna fidhin baa lacagtii u horreysay ka bixisay oo inanta maanta loo yarka ka bixin waayey. Marka waa maqaaxidaa kacday weeye.
Sheekadii ii fiiso caaqil way soo noqotay baa la yidhi oo inkastoo warar wardhagoor ku maqlayayna malaha waa laga
Muuse Biixi ha u yeedhaan iyo Cumar Sayid. Malaha waa ku yidhi 40% buu noo shaqeeyey nidaamkii hawadiye. Laba diyaaradood ha la isu dhaweeye, duniduna hayna soo kala dhex gashee. Dee u yeedha dhe khibradiina Biixi ninkii mishiinka keensaday. Eeg xilligu dhaaran
Caaqil, warar baan maqlayay, warar baan ku maqlayay in la yidhi waa wardhagoorkasaan ku maqlayay, ma hubna laakiinse waa lasida laynoo sheegayo. Haddaba warka xaqiiqadiisa haysaana waa lagu kordhin doontaa. In la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya way ka heshiin hawadii, lacagtiina waa la qaybsay. Marka hore Soomaaliya wada qaadanaysa, laakiinse imanka si toosa loo kala qaybsanaya maca hawada sare waa la kala divide by two baa loo kala qaybinaya, badha Somaliland baa qaadanaysa, badha Soomaaliya. Deetana e fiisaha iyo kamaraakiibta iyo waxba waa saama qaybsi. Maxaa ka jira caaqil, mise waa been warkaasi?
Horeba waxaa laynoogu yidhi hawada waa waxyaalaha iyaga imika dee la doonayo in lagu qanciyo iskaashatadoodii iyo shuraakadoodii. Arrinta markabka tan iyo fiisaha iyo sheerkooda way qaataanoo yaanay idiin sukii nasakhine. Anigu Alcadaala ana shacbiga waan ka duwanay. Taas nasakhaad baa la yidhaha, iyagaa lo dagaal kamay gelin. Amuurahan kalena dee meeshii lacag ku jirto Cabdiraxmaan u wardayay haddii la yidhaha maraakiibta hawada lacag lagaga qaadaya iyo farsamo.
Heshiis baa Nairobi ka dhacay baan maqlaya caaqil, heshiis habeen intii hawada
Waxaana markooda horeba heshiis bay ku ahaayeen, markooda horeba iyagaa heshiis ku ahaa howlahan. Laakiin tii lacagta la kala qaybsanaya diyaaradahana dul maraya dee horaaba taa heshiis loogu galay. Waxaan kale ee e-fiisaha iyo howlahan iyo la shaqaynta Soomaaliya waa shuraako niman kale. Waxaan aan laba ka kala dhigaysaan de aniga weeyaan dhinaaju waana layga daba imanaya dadkaa soo wada ogaanaya.
Hadda caaqil, waxaan maqlay waxyaabo kale oo fara badan oo imika diyaaradaha dayax gacmeedyo hawada Somaliland dul mara oo ay Soomaaliya qaadatay ayaa jira. Dee magaranaysaa budgetkiisu usoo dhaco oo aanay Somaliland aanay ka warhayn oo aanay waxba aanay waxyaabo fara badan oo noocaasa dayax gacmeedka oo kale marka laga duulo dee waxa la yidhi xaggan Sacuudiga iyo meeshu dul maraaba waa innaga.
Diyaaradii la galgalanaya mashiinkii Muuse ka shaqayn waaya dayax gacmeed u diraysaa. Hor wuu hurdaaye, dunidii uu hoos fadhiyey ee uu maamulayey ayaa ka kala carartay, saa dayax gacmeed u diraysaa diyaarad ka sarreeya. Hayna daalin.
Waa siday tahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Caaqil, maxaad kula talin lahayd ummadda reer Somaliland habaa tala ahaan u dhex marin lahayd ood oran lahayd maanta Inde ka feejignaadoo inde waxyaalo badan baa lasoo sheegaya wadankii kusoo biiray, sida e-visa, sida muxuu ahaa kan badda oo la leeyahay dee dowladdu ma hubna, laakiinse dee lala leeyay waay waase wararka dee xogaalka ama hordhicii kusoo dhacayaane heshiisyaha ka dhacay.
Mee way Waxay diyaarinayaan Caaqil, waxay diyaarinayaan websaytadii ay ku maamuli lahaayeen oo adag oo aan la jabsanaynin.
Waay.
Dagaal culus oo weerar ay soo wadaan. Kii e-visaha website-kay doonayaan inay cyber attack aada uga ilaaliyaan. Ka kale waxay doonayaan mid adag oo logistiga oo aada u shaqeynaya oo cyber attackiisana laga taxadiray inay sameeyaan. Ajaanib bay karaysteen, maraakiibtii bay soo wadaan. Ta ugu dambeysa ee ku xigta iyaduna waxa weeye nidaamka maamulka muxuu ahaayey maraakiibta iyo diyaaradaha oo domestic iyo international flight loo qaybinayo.
Aad iyo aad caaqilin, ma lays odhan karaa arrimahan ka socda galbeedka iyo kuwan Berberaba Liibaan hadalladiisii bay ka kaceenoo maadaama uu sheegay in Ciise Mustafa ka qaaday kaade in magaranaysa uu sheegay Liibaan in magaranaysa halkana Ciise Muse xamaalkii lagu haysto, in dekadii Berbera la qaramaynayo magaranaysa oo dee qolada Ciise Muse masaariifta kala soo bixi jirtay, xagga Gabiileyna magaranaysa qoladii Sacad Muse la doonaya bankii in lagu waay siida caaqil siida arrimaha ma lays odhan karaa Liibaan baa ku kaakiciyey dadkii oo caaqilka saasaa loo xukumay darteed?
Wallahi xukunkiisa ay dambeysay, laakiin dee dadweynaha waan u sheegay inuu doonayo dhulka waqooyiga Berbera inuu boobo, inuu doonayo inuu ganacsiga ka saaro Wajaale, dekada qalaaleyn, dekada qoyanba, inuu doonayo Belweyn Tabar inuu kala qaybiyo. Xalay taladii tusaale aan isugula jirnay odayaasha madax dhaqameedka Somalilanderka, aniguna caaqilka u ahay ee reer Gabiiley, waxaa ka mid ahayd ninka booqi naga dira. Taladaasi wanaagsan bay miiska u dhigeen, wayna u shaqaysay. Cawaaqib ay ka dhalato markaas diinta weyn iskama ogeyno, dee cid la haysan karaa ma jiro. Dalku waa waxa weeye beela isu tegay, laakiin qaladaadkii dhacay in cid loo xisaabiyo.